Walaalkii wataanana walaal ma haysano. Waan idiin sheegay maxaa baryoonintay hilaana baray Subera walow miyaan saadhadii ku dhalin? Sideebaa ciidagale caanaha u dhamaa? Miyaa abarya Ayuub naga ufoonaya? Miyuu naga dheeray arabkaan ku dhaadan jiray? Hadday taladiinu tahay yaana cidi u tagin. Allaa nagu toosan, idinkuna tubtiinna mara. Amad inaga dhigteen mawlahaana jecel.
Haddii kale sideed ilmo shiishaxaqa isu soo shireen. Ayuub iyo Arab maxay igu iman laayihiin?
Laascaanood xoog baan kusoo celinay, wallahi kusoo celinay, billahi kusoo celinay. Balaan baan wadna, waana la soo celinaya. Lama baryo jeerteen wakaa ka cararay. Xaggee la qabanaya marka?
Horta ma qaateen xildhibaanadoodii?
May, finish.
Waxay dhahdeen qaadan.
Ma jeerteenku ma doonaya qaata. Ismadii maanta way hadleen, dictator ku dhuftay.
Waxay dhahdeen qaadan mayno.
Wax alla waxay xildhibaan Xamar jooga caawa way shireen ee Daaro Dhulbahanta segregation baa lagu sameynaya, waa loo dhamaynaya. Anna fuelkii foodkan ka xidhay, xagee ku noolaa maanta? Quraaradda $4 weeye Laascaanood caawa. Sourcekayga caawa joogay wuxuu waa $4 laguma helay.
Oo Majeertay baa cunaqabataynaya.
Xaggee tegi? Maxay noqoteen waay? Hay, waa u dagaalamay, dhiig bay u daadiyeen, everything bay u daadiyeen. Waa siyaasad xumada Dhulbahanta ay waddankoodana iska baabiyeen, guryahoodii iska gubeen. Imise ceel baa u qoteen? Imise ceel baa loo qoday? 2% honestly.
Mustafow, horta waxa weeye aanu waddanka haysan Laascaanood baanu ugu nimid oo unstable. Daahir Riyaale baa 2010 kala wareegay. Doorashadii 2017 na 176 goobood oo soola baa ka qabtay anugu. Ya every place way jiraan. Siyaasad baanu ku keennay, xoogna kuwaanu keennay. Haddaad ka fakeraysaan maanta guddigiina nabadgelyada qaranku ili waad ku jirtaa inaad Laascaanood xabad ku qabsan doontaan, waa arki doontaan. Waa waxaa shaqayn kara. Ciidanka Maraykankaad la shaqaynaysay, Kaabul baad joogtay 20 sannadood, billions, hundred of billions of dollars baa NATO dhan ba isku tagtay. Waa taa Taalibaan looga tegay. Nin gurigiisa leh haddaad la heshiin kama qaadi kartid gurigiisa. Dhulbaante siyaasad baanu ku wada afar qaybood baanu gacanta ku haynay. Muuse sii daa nin kursigaaga, nin kursigiisa waa lagu qabsadaa, laakiin kadabkiisa laguma qabsaday. Soo waxay ka dhaceen shilimaan yar oo raggaasi qaadan jiray baa mid walba la gooyey oo li dowlad tuuga ah. Dad baa lacag iska lacagta ummadda la siiya budgetka ku jirto tuuga Muuse u yaqaan, tuu qaata tuuga uma yaqaan. Qaadkii ay Jaamac Siyaadoo dhan munaafacsan yihiin baa inaan Sacad Muuse ku qabsaday. Guriga madaxtooyada Laascaanood buu dhisay, saddex jeer buu nagu sooriyey. Maanta tobanka hore adhig waa ninka maalin walba marti noqon mayna anagu. Gurigan dabaqa waa magaalada ka soo sokeeya, naga iibi. Waa koo. Laba, ii sheeg intaad ku dhistay guriga. Saddex, waxaan kuu saaranay ii sheeg. Waa guddoon buu yidhi. Waxaan lacag ma hayee, sanadkii u dambeeyaan ku jira adeer iyo door baanu nahay, waxaan kaa siisanayaa dhul Berberaah iyo guri baan kugu bedelay. Raggaanu sidaa wuxuu siinayay ee kontaynarada alaabta Kulmiye soo rarayay ayaa la wada tuuray. Magarxajis baa xumeeyey halkan mise mucaarid baa xumeeyey? Waar Muuse inanka inaan waxba garanaysa wax loo maamulo ayaa daaruudkooyii. Waxa weeye waxaasoo dhan way joogeen. Daaroodoo dhan waxba naga qaadi waayo. Anagay nala socday, ganacsatada anagay nala shaqayn jirtay, madax dhaqameedka garaadada mooye cuqaashoo dhan dowladday la shaqayn jirtay, jabhadahoodoo dhan meelaan ku kala hayn. Dhufaanta waan qaad kara firfirkiisaan kicin. Nin kastoo jabhad sameeyana ciidan baan kulan jiray meel qudhan dubaantana ma mudaraadi jiray. War Mustafow, siyaasad xun baa dhumantay lagu maamulay. Haddeerna xooggaa lagu wadaa, lagu qaban maayo. Maxaa ciidankeedu soo jabay? 10 jeer baan u tegey. Waryaa, war ciidankan magaalada ama qabso ama ka soo saaro shacbiga u tuuro ari caddi iyo goori iyo Samakaabkee.